Sandareerto iyo jago oo ma arkayse aan macnaba ku fadhin, iyagu aanan madax ka ahayn, oo ma arkayse agtarre ay ka yihiin keliya oo been ah. Walaalayaal, waxaannu isu sheegi doonnaa Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur waa la arkay wixii ma arkayse shaydaankii yidhi arka Farmaajo iyo Khayre. Shaydaankii yidhi diida ayaa ummadda koonfurta Soomaaliyeedna dhammaantood dal iyo dibad waxaan ku rajo weynahay ama aan rumaysanahay malaa'igtii la dagaalami lahayd cagsigeeda, shayddaankaasi cagsigiisu baana reer koonfurka ku tiri maanta dhammaantiin idinkuna reer Sheekh Mukhtaar Roobow Cali doorta. Haatan waxaad fahmi kartaan qofka aad idinku doontaan inuu idin rooya, qofka aad idinku doontaan ee kuwa kale ay diidan yihiin inuu idin roon yahay, qofka ma arkayse kuwa kale ay idinla doonaan oo idinku ma arkayse aadan doonayn in dantiinu aysan ahayn ee laakiin kuwa kale dantooda ay tahay. Sababta Mukhtaar Roobow loo diidan yahayna maanta qof reer koonfura ama qof Soomaaliyeed ama beesha caalamka caad kama saarna. Haddaba nimanka qurbaa ku nool iyo kuwa dibadda ku nool, nin iyo naag, shacabka koonfureed, bulshada iyadoo isku duuban, waxaadaanu nahay saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed, baaq culus ayaan u diraynaa, baaq culus oo culus oo dhadhaabaha ka culus baan u diraynaa. Baaqaasi wuxuu yahay: ummad yahay, ummad yahay, ummad yahay, waa laydin gaaday, ummad yahay, waa laydin gumaaday, ummad yahay, gunnimaa laydin baday, ummad yahay, ummad yahay, waxaa weeye gunnimo geerri baa ka roon baa la yidhi. Waxaad samaynaysaan dal iyo dibad meel walbo aad joogtaan, saacaddaasi laga bilaabo waxaad ku qasbantihiin qadiyaddiinni, dalkiinni iyo ma arkayse uruuriska qarannimadiinnu qofna kama sugaysaan. Dowlad dhexe waxba idinma hayso, meelaha laga xukumo iyaduba sooshaal bay ku jirtaa dowladda, sida qaxootiyada Yurub ama waddamada galbeedka jooga oo kale loo xukumo oo kalea loo xukumaa. Waxaannu isu sheegaynaa, aan idin caddaynaynaa baaqeenna aanu carab adag aanu ku sheegaynaa in qof walba dowladda uu joogo xafiiska ugu dhow idinkoo is uruursada dacwad ka gudbiya dowladda federaalka Soomaaliyeed. Kuwa gudaha jooga waxaan u sheegaynaa dowladda Xalana laga xukumaa, dowladda Xalana ayaa laga xukumaa. Waad ogtihiin waxaa laydin baabi'iyey wakhtigii ma arkayse 1991-dii iyo labadii, sidaas iyo sidaas baa laydin maray. 60-kii marka laga reebo. Reer koonfura waad garanaysaan, Madiinatulmowt baa laydin bixiyey, awoodda Soomaaliya laydinku gumaaday. Waxaa idin gumaaday ma arkayse ninkan hadda meesha taagan, Farmaajaha adeerkiisii, dowladdiisii oo Somaliland soo burburiyey baad ogtihiin in ma arkayse uu idin xasuuqay. Waxaa idin xasuuqay oo idin baabi'iyey Madiinatulmowt kadib oo 500,000 hal maalin ay dhimatay hal bil. Waxaa idin xasuuqay Salballaar oo dowladnimo sheeganaysa, dowladna aan ahayn. Waxaa idin xasuuqay oo macnihii midnimadiini kala dhantaalay waagii aaraareeda aad garanaysaa nidaamka dawliga Carta lagu soo doortay, Cabdiqaasim uu hogaaminayay, in dhacaddana macnihii nidaamka dawliga gacanta ugu geliya gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaad og tihiin oo aad garanaysaan in waagii aad istaagteen haddana 4500 oo erge lixda gobol ee koonfurta Soomaaliyeed, 73 qabiil oo Soomaali ay degan yihiin, aayahooda iyo dantoodu ay garteen. Waxaad og tihiin in Shariif Xasan la idiin soo adeegsaday, isla markaasna dowladda federaalka magacaasi laydinku burburiyey, been la idinkugu sheegay beesha caalamka inaanan lix gobol oggolayn, ma arkaysa, saddex lix gobol inaysan oggolayn, saddex gobol